Dowladood doonaysa inay wada gasho, sida protocolka lagu yaqaano waxa weeyaan inay qolada Soomaaliya iyo qolada Somaliland ay labadooda wasiir ee arrimaha dibadda ay wada hadlaan. One, waxaa lagu heshiiyaa halkeebaynu horta wada hadallada ku qabanaa, waayo waa laba dowladoodoo wada hadlayo, waa inay horta marka hore masabka ay ku wada hadlayaan inay horta ku heshiiyaan. Ta labaad, waxaa lagu heshiiyaa yaa inooga qayb gelaya, ma madaxweynihiina ka qayb gelaya madaxweynahayaga, ma wasiirkayaga iyo wasiirkiina, ma agaasimihiina iyo agaasimahayaga, ma waaxeedkiina iyo waaxeedkayaga. De waa waxaayaha loo baahan yahay horta inaa marka hore laga sii wada hadlo. Laakiin marka aad dilaal tahay ee aad dilaalaysid, sida maanta inooga muuqata, waxa weeyaan hay'adda la leeyahay iyadaa qabanqaabisay, waxa weeyaan hay'ad uu madax u yahay Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waa hay'addii aanu sanad iyo barh ka hor aan sheegeen idhi waxa weeyaan hay'addaasi waxay doonaysaa inay dilaasho maxaa ahayd wadahadaladii Soomaaliya Somaliland ee dheg loo dhigi waayey. Maanta isaga oo aana cid alle cidu wax ka soo dhameeyay aanay jirin, laakiin mashruucan uu noqday mashruuc uu wasiirkeena arrimaha dibadda iyo Ambasador Baashe oo maxaa ahayd wakiil inooga ah Kenya iyo Maxamed Cabdilaahi Cumar ay gaaleen, oo sidii maxaa ahayde shirkadii yareyd ay Sacad iyo Baasha ay Abudabi ka furteen oo kale bay haddana doonayeen inay qarannimadeennii, magaceennii, sharafteenii, waxaynu 30-ka sannadood u soo halgamaynay, waxaynu 60 sannadood maanta aynu ka taagannahay, dadkii u dhintay iyadoona la eegayn, dadkii u naafoobay la eegayn, dadkii u maxaa haydin agoomoobay aanan la eegayn, dumarka raggoodii waayey aanan la eegayn. Maanta nasiib darrada inoogu habsatay waxa weeyaan inay maanta saddexdii ninee aynu islahayn Somaliland bay wax u tarayaan inay maanta ay bohol madow ku dareen. Maxamed Cabdilaahi Cumar waxa weeyaan ninka iyada oo uu Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaaheen ay waddo wanaagsan oo toosa oo aqoon raadisa ay inoo jeexeen. Wuxuu ahaa ninku maalintii uu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waddadii intuu ka leexiyey waddadii maxaa ahayd aqoon darrada iyo maxaa ahayd nasiib darrada inagu riday. Waa inagu nasiib darro inaynu inaku baryatanno oo uu maanta wasiirkeennii arrimaha dibadda uu afkiisa uu soo mariyo islaan riya la joogta hadday noo yeedho waan u tegaynaa, uma tegayno, adigu keligaa u tag baan ku leenahay. Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, hadday islaan yar oo riyaa la joogta adiga kuu yeedhay kuu gacan aadiso, adiga oo aana mansabkii maxaahay Somaliland aana huwanayn baad ku tegi doontaa, laakiin magacayaga iyo sharaftayada dhulka kuma ridi doonta. Annagu haddaanu nahay xisbiga Wadani, waxaanu aaminsannahay inay muhiim tahay horta inaan la wada hadlo. Waxaa la yidhi xooluhuna urtay isku afkartaan, dadkuna hadalkay isku afkartaan. Inaan la wada hadlo oo aynu oodaheennii kala guranno oo sidii aynu u kala guranaynana aynu ka heshiino, waxa weeyaan mid aynu haddaanu Wadani nahay aanu diyaar u nahay inaa maxaa la wada hadlo, diyaar baanu nahay inaa meeqaam wanaagsan layskugu yimaadana diyaar baanu nahay, haddii aanu ka qayb gelaynana diyaar baanu nahay.